Markuu soo gala Kang, askarigii yaraa ayaa u yeedhay, waxaanu ku odhan horta meeshan askarinimo weeye, dad ad adag baa loogu talagalay, markaa inaar way ku soo khaldeen, meeshan iska daaniyo. Sida kale adigu neef yaro bilaa nidaama ayaa tahay, meeshan lagu keeno maba ahayn, waanu yara higaadinayaa. Wixii marka ay kooxdii oo dhan soo istaagto saddex qaybood ayaa uu qaybinaya, waxaanu hogaamiye uga dhigaya Kang. Kang waa u naxay, hararaha ayuu eegaya. Isaguna markaa wuxuu ku waxba hay soo eegin, adiga ayaa u hogaamiye, islamarkaana hadduu mid khalad sameeyo adiga ayaa lagu ciqaabaya, ku dhamaatay. Kadib markaa Kang waxa uu ka odhanaya may maqlaysaan, midigu dhaqaaqa, laakiin maxay kugu taala, bidix ayuu dhaqaaqayaan. Halkan ayaana ciqaabtiisii koowaad ka bilaamaysaa.
Haddaba saaxiibayaal, si aan qisada filimka iskula daawana, soo qaada koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta.
Musalsalkeena waxa uu ku bilaamaya wiilkan yar, islamarkaana waa wiil yaroo agoona, aabihiina waa uu dhintay. Ninkanna waa aabihii saaxiibkii, isaga ayaa qaadanaya oo gurigiisa geynaya. Laakiin maxay kugu taallaa, nafar yaroo isaga leeg ayaa guriga kaga sii horeeya. Islamarkuu arka aktarka oo aabihii soo wadana waa uu xanaaqay, aaba xaggee neefkan kasoo heshay ayaa uu ku odhanaya. Mar walbana ka yar waa islaynayaan ilaa ay markii dambe waaweynaadeen. Atooruhuna markaa waxa uu noqday nin hakarka aada ugu dheereeya, cilmiga kombyutarkana meel iska dhigay. Kadib markaa waxa uu imanaya baarka oo isna weynaaday, waxaanu ka odhanaya niyo ciyaartii juujajuujada, micnuhu feerfeerhka ayaan soo ciyaaray oo tartan la qabtay, wareegayga ayaa lasoo gaadhay, kolleyba waan ogay inaan khasaaray, bal xogax isii yara dhiirageli. Daba midh ayaan kuu sheegayaa niyow, keliya waxaan kaa rabaa maadaama faraha lagaa falay oo aad hakartay inaad kamaradaha meesha intaad jabsato, inantaa quruxda badan aan ku tusay mataqaanaa, inantaasun shaashadaha soo saar, islamarkaana waxaad ugu qortaa meesha aad ayaad qurux badan tahay. Isaguna markaa waa uu ogolaanaya. Kadib markaa meeshii ayaa uu tegaya, ninkiina ciyaartii ayaa uu gelaya, islamarkaana wuxuus odhanaya sawirkii shaashadaha soo saar. Laakiin intii uu kamaradaha baadhay ayuuba arkay inan ciyaartooyada, islamarkaana inantii ayaaba ka dhex baxday. Sidoo kalena waxa uu la yaaban yahay sawirkeeda, weliba dee wuxuu ka yaaban yahay sida uu dhaawacu usoo gaadhay, weli sida uga sii adkaysanaysa inay ciyaarto. Mise markaa isagoo aada ugu mashquulsan islamarkaana le sidee ku hanantaa talo ayaa laba nafar soo dul istaagaya, weliba waxay qaabilsan yihiin meesha amnigeeda. Markaana way ka shakiyeen, waxaana go'aansadeen inay baadhaan. Islamarkaa wuxuu soo odhanaya balaabtoobka bakbaktiye, laakiin maxay kugu taalaa, inantii Yuun ahayd ayuuba shaashadaha soo saaraya, dhammaan dadkuna waa ay arkayaan. Weliba qoraalkiina waa uu soo baxaya, waxaana kusoo hoos qormaya adiga ugu qurux badan waxa meesha jooga. Isaguna markaas islamarkaba waa uu cararaya, badhan khaldan ayaanu taabanaya, wixii loogu talagalay inay ku daataan qofka badiya ayaaba kusoo daadanaya Yuun, manayna badin oo waa laga badiyey. Kadib markaa waxaa loo sheegaya cidda waxaan ka dambeysay, isla markii ogaataba inuu atoorahayay intay soo qabatay wiif jug dhulka ka jaraysa, feedhaha iyo aagaasi waa ay muqan yihiin. Sidoo kale waxaynu arkaynaa ninkii baarka hawaa uu badiyey, laakiin maxay kugu taalaa, inantii uu rabay inuu hadiyadda u sameeyey hadiyaddii qof kale ayaa u tagtay. Maalinkii xigtay Kang oo meel iska yuururo ayuuba wuxuu arkayaa inantii oo waxaan kuri sawir soo dhigtay. Markuu u fiirsadan wuxuu ogaanayaaba inay kuliyadda booliiska ay imtixaan ka gelayso. Calaa tawaali isagoo ka fikirinba intuu diyaaradda ugu horreysay raaco isna imtixaanka gelaya, dhammaantoodna imtixaankii ayaa laga qaadaya. Kaangna markaa waa uu ku guuleysanaya. Dhanka kale waxaynu arkaynaa askarigan hadafkiisu keliya waa inuu soo qabto kooxdaasina islamarkaa waxay internetka ku dhex ciyaartaa khamaaro, lacago waaliyana waa ay dhigtaan. Markaa waxaa ka caawinaya haakar marnaba aanu garinayn ciduu yahay, islamarkaana wuxuu soo diraya locationka ay ku sugan yihiin. Hadda markiiba gaadhiga ayaa uu kaxaysanaya, meeshii ayuuna tegaya. Laakiin maxaa kugu taalaa, intaanu aragba shil culus ayaa uu gelaya, mishankiina waa uu ka fashilmay. Maalinkii xigtay war xun ayaa Kang loo soo sheegaya, aabaha dhakhtarka ayuu yaalaabaa lagu odhanaya. Isaguna markaa waxa uu ogaanaya ninkii dhammaay soo kariyey inuu dhakhtarka yaalay, islamarkaana uu xanuun halisa qaba, dawadiisuna waxay ku kacaysa $10,000. Kadib isagii baarka indhaha ayay taageen talo xageen ka keenaa, laakiin ninkan waa haakar, waxba waayi maayo. Waxa uu go'aansanayaa dhammaan websaydyada khamaarada lagu ciyaaro intuu jabsaday inuu lacagtaba kala baxo. Iimaanka beel, intuu wixiiba jabsaday ayuu weliba lacagtii uu doonayay maaha dhabalaab uu kala baxaya. Laakiin askariga qorshihiisii oo dhan waa ay ku ciyaareen. Kadib askarigu labadoodaba saldhigga ayaa uu soo dhex dhigaya, waxaanu ku odhan waniyo labadiinu laba neefin oo bilaa caqliya oo wada caqliya oo faraha laga falay oo haddana bilaa arrinaatiin, indhaha burburan baad igu soo eegaysaan, ayaa idiin fasaxay inaad website-ka jabsataan. Iyaguna markaa waxay ku odhan inaad xaaladaha nayar jeexjeexa, islamarkaana aabahay dhakhtar ayaa ku jiray, lacag ayaan u baahnay, kuwana marka horeba tuugahaayeen, lacagtun baan kasoo xalaashanun. Midda kale dee adiga waan ku dhaannaa, 10 sanuun baad eryanaysaa, hal marna maad qaban, anugu lacagtoodii waaba dhacnaybe. Askariguna marka aad ayuu u xadhaysan, waxaanu isleeyay labadan jeelka maka tuurtaa, laakiin isla markaba waxaa imanaya baarka aabihii. Markaana waa u calacalaya, iska sii daayaya oo odhanaya, ninkuna waa uu ka yeelaya, islamarkaana waa uu sii daynaya. Toorahana waxoogaa uu sii yara higaadinaya, waanu canaananaya, arrimahana ha isku soo gelin mar dambe ayaa ku odhanaya, haddii kale waa ku dhamaatay. Laakiin maxay kugu taala, askariga laftarkiisa ayuu u dhamaatay. Meel kale ayaa loo wareejinaya, waayo kooxdii waa uu soo qaban waayey. Laakiin waxaynu ogaanaynaa atooruhu inaanu marnaba qadiyadan ka hadhin oo uu mar walba jabsanayo akoonadooda.
Sheeko hore ayaana ka dambeysay, waxaana berigii hore dhacday atooruhu waxa uu jeclaa gabadh askariyada, islamarkaana ay saaxiib ahaayeen. Iyadoo markaa shaqa maalmeedkeedii ku jirto soo qabanaysa kuwa ka shaqaysanaya khamaarka ayuunba mar quura la dilay, sidaas ayayna ku dhimatay. Markaa laga bilaabo atooruhu waxa uu go'aansaday inuu dhulka la simo dhammaan lacagahooda, khamaarkana uu soo afjaro. Kadibna markaa imika wuxuu tegayaa interviewgii. Mise markaa waxaaba arkaysa Yuun. Kadib markaa waa u imanaysa, waxaana ku oranaysa, waryaa neef, meeshan maxaa ku keenay? Isaguna wuxuu ku odhanaya, meeshan miyaan la iman karin? Weligeyba askarnimada waan jeclaa, yaraanteedii waa ku riyoon jiray, sidaa darteed ayaan iminka usoo galay. Iyaduna markaa waxaaba ku faraxsan tahay inuu kuliyadda la dhiganay, isla markaana A+ ayaa ay ku baxaysa. Kadib markaa isaguna interviewgii ayuu soo gelaya, laakiin maxay kugu talaa, askariga ayaa ka horeeya, isla markaana wuxuu dhahay, kan waa neef, kani waa neef, askari ha ka dhiganin, haddii kale waa ku khasaaraysaa. Waanu higaadinaya, xabad uma reebaya, xataa faylashii gebigiisa waxaa jirin ayaa ka dhigaya. Laakiin dhammaan askarta kale waa ay ka helayaan, waxaana odhanaya bal horta fursad siinayo. Taas ayaanu markaa interviewgu igu guuleystay. Islamarkaana markay soo baxday Yuun waxayba arkaysaa hooyadeed sugaysa, islamarkaana ugu hambalyeynaysa kuliyadda. Laakiin maxay kugu taalaa, hooyadeed waa mujrimo tagtay, iyaduna waa aad ayay u nacab. Kadib markaa islaanta waa la kaxaynaya, iyaduna markaa aad ayay oysa. Islamarkaana meesha waxaa soo istaagaya Kang, mana raba in la arka iyadoo xaaladan ku jirto. Ugu dambeyna kuliyadii ayaa si toosa u furmaysa, islamarkaana markuu soo gala Kang, askarigii yaraa ayaa u yeedhay, waxaanu ku odhan, horta meeshan askarnimo weeye, dad ad adag baa loogu talagalay, markaa inaar way ku soo khaldeen, meeshan iska daaniyo. Sida kale adigu neef yaro bilaa nidaama ayaa tahay, meeshan lagu keeno maba ahayn, waanu yara higaadinayaa. Laakiin Kang wuxuu ku odhanaya, sheekad haysaaye, waan gelayaa meesha inamare. Askarigana markaa waxa uu go'aansanayaa inuu ciqaabo. Subaxii marka ay kooxdii oo dhan soo istaagto, saddex qaybood ayaa uu qaybinaya, waxaana hogaamiye uga dhigaya Kang. Kang waa u naxay, hararaha ayuu eegaya. Isaguna markaa wuxuu ku waxba hay soo eegin, adiga ayaa u hogaamiye, islamarkaana hadduu mid khalad sameeyo adiga ayaa lagu ciqaabaya, ku dhamaatay. Kadib markaa Kang waxa uu ka odhanaya, may maqlaysaan, midigu dhaqaaqa. Laakiin maxay kugu taala, bidix ayuu dhaqaaqayaan. Halkan ayaana ciqaabtiisii koowaad ka bilaamaysaa. Markaa ciqaabtii ay u socota ayuu hoostana iyaga ka higaadinaya. Kadib marka u dhamaata haddana hawl kale ayaa u diraya, waxaan ku odhanaya idinkoo kadalooba sidaa ku socda, islamarkaana buurta ku dul socda. Kadib marka nafta ayaa qabanaysa, gebigoodaba ninjo yaryar ayay isku bedeleen. Intooda badan meesha waa ay gelayaan, laakiin nafar ayaa ka hadhay, islamarkaana waa uu soo riixaya, waxaan odhanaya inaad ciqaab kale uma adkaysan karin, namare namare. Sidaana markaa wuxuu kaga yara raysanaya ciqaabtii uu askarigu ciqaabi. Dhammaan asxaabtiisuna markaa waa ay jeclaanayaan. Habeenkiina saddex ayaa baasteero macaan u soo xaday, waxaana odhanaya naga gaadhsiiya ninkii Kang ahaa. Mise markii u geeyeen wuxuu odhanaya, aa khalad ayaad ku jirtaan, anigu diet baan ku jira, askari bayna, askariga baasta noocana looguma tirgin, inkastoo aan iska jeclaa waxa yar waa macaan, laakiin may ma jirto, amarkaagaa jira ayay ku odhanayaan, waana dhaqaaqa. Waxa ku yaa horta idinkuma neefiin baa dadka waa la fahma, baasha noo soo celi, noo soo celi baasha. Markaa waa uu cunaya, waxaanu odhanaya waa tii ugu dambeysay, imika mid kale ha soo qaadanaya. Laakiin maxaa kugu taala, isagoo cunaya askari ayaaba toosh la wareegaya. Labadiina markaa waxay isku dayeen inay baxsadaan, atooraha ayaana markiiba qarinaya, askariguna atoorihii ayaa uu arkaya yara higaadinaya. Waxaan ku odhanaya, may maqlaysaa, kiis baasta ah ayaa lasoo xaday adeer, waa lagu ciqaabaya, adiga waxaa ka dambeeya, ciqaabtana waa loo bilaabaya. Askarigu markaa isagoo ciqaabaya ayaa lasoo wacaya, waxaana lagu odhanaya ninkaad ciqaabaysa ma garanaysa, waa ninkii hakarka ahaa ee aanad garanayn ee ku caawin jiray. Marka waa uu ku xanaaqaya, waxaan odhanay horta ma neef yar baatay, ninka intaana ciqaabin maxaad iigu soo sheegi weyday, bal iminka ayaa mar dambe caawinaya. Kadib markaa waxa uu imanaya Kang, islamarkaana waxa uu ku odhanaya, may maqlaysaa adeer, haddaad tababarka ku guuleysan weyda toos ayaad noo dhaafaysaa, haddii aad ku guulaysatana wax walbood u baahantay waan kuu samaynayaa. Markaa waxaa bilaamaya tababarka, islamarkaana waxoogaa ciidan ayaa laga soo dhigaya, waxaana lagu odhanaya haddii hal midab lagu dhufto ciyaarta waad ka fadhiisanaysaa, dhammaantoodna midabadii ayaa isla dhacayaan. Mise marka uu dhammaado tababarku, Kang waxa ogaanaya haba yaraatee inaanay waxba soo gaadhin isagiiyo kooxdiisa. Laakiin maxay kugu taalay, waxaanu ogaanaynaa inuu askarigu geedka dabadiisa uu kasoo caawinayay, uuna rabin in laga badiyo. Waqti kadib markaa waxaa soo wacayay saaxiibkii, waxaanu ku odhanay wararka raadinaysa lahayd khamaar iyo waxbay ka dambeeyeen, waxayba ku jiraan ardayda tababarayso ee ka dhex ogow. Isagoo markaa la hadlaya xagga dambe mid ayaa kaga imanaya, baf waxaaba ku dhufanayaa bir, islamarkaana moobilkii waa uu jaraya. Subaxii marka la gaadhana askarigii waxa uu tegaya saaxiibkii oo dhakada duubanta, waxoogaana waa yaro wada sheekaysanayaan. Kadib askarigii wuxuu u tegaya Kang, waxaanu ku odhanaya inaadan marka hore adiga ayaa caawin jiray, xaqiiqadaadana waan ogahay, hakarkii aanan ogeyn ayaa tahay, iminkana waxaan rabaa inaad caawiso. Laakiin Kang waa jaaniskiisii uu sir maxaaninaya, cirka ayaa iskiinaya, wuxuu odhanaya aa arrinkaas waa mamnuuc, waa sharci darra, aniguna kuma jiro. Haddana habeenkii ayaa uu kasoo fikiraya, subaxii ayuu askarigii kusoo kallahaya, waxaan odhanaya nafar yaroo xun ayaa tahay, laakiin dhib ma leh, waan ku caawinayaa. Mise xilligaa neef yaroo laga yaabay ayaa fideogii laga duubay Yuun hooyadeed kusoo faafinaya dhammaan social mediaha, waxaanu rabaa in kuliyadda askariga laga eriyo, sidii ayayna u yara badanaysaa, waayo waxoogaa niyadda ayaa ka jabaysa, dhammaan habluhuna waa yara higaadinayaan. Waxayna odhanayaan siday macquul ku tahay inay askariyad noqotay iyadoo hooyadeed ay dilaa tahay, mana ogana inay iyadu dhammaan booliiska ay wargeliso hooyadeed, iyadu usoo sheegto hooyadeed sidaa lagu xidhay.
Maalinkii xigtay Kang markaa aragtay aad ayay ugu farxaysaa, waxaana niyadda ka odhanaysaa niyadda imika waxaabaa ka baqaya inaan jeclaada. Isla markiiba isaga ayay u tegaysaa, waxaana kula soo horyaa neefo may maqlaysaa adan maanta kadib hayla hadlin, waxaad rabtaa inaad waxoogaa isku kii macaaniso si aan kuu jeclaado. Taasi shaqayn mayso, waanay ka tegaysaa. Laakiin waxayba bilowday inay hinaasta markay aragtay isagoo mid kale la taagan, islamarkaana taasi waxay ku odhanaysaa nin waxaan kaa rabay inaad waxoogaa iga caawiso boolisnimada iyo waxyaabaha ku saabsan. Nantii Yuun haydna waa ay karkaraysaa, ugu dambeynna waxay go'aansanaysaa inay u tagto, waa u tegaysaa, isagiina waabay tuuraysaa. Dhanka kale waxaanu arkaynaa askariga, islamarkaana wuxuu eegaya kamaradihii ku yaalay guriga saaxiibkii, mise wuxuuba arkaya gaadhigan oo uu iska leeyahay nin lagu magacaabo Ustaas oo meeshana xil ka haya. Islamarkaaba Kang ayuu tegaya, waxaanu ku odhanay ninka Ustaas lagu magacaabo ayaan kaa rabaa inaad iga mashquuliso, aniguna waxaan rabaa kamaradaha gaadhigiisa ku jira inaan la soo baxo. Xoogaa waa uu jaakidhayaa, waanu yara naxnaxayaa Kang, laakiin ugu dambeyn wuu tegaya. Laakiin maxay kugu taala, waa uu mashquulin kari waaye, ninkiina waa uu soo baxay, mise wuxuuba arkaya askariga oo gaadhigiisa farfaraya, waxaanu ku odhanay tuug la qabtay talamale, waaryaa maxaa gaadhigay ka samaynaysa? Isaguna wuxuu ugu jawaabay mudane niyo gaadhigaagu waa uu yaro kululaaday, islamarkaana mashiinka ayaa sidhi u yara hagaaji, wax kale ma ay jirin, shaki yaanu ku gelin, marnaba ha iga shakin, nin askariyo daacada ayaan ahay, waanu ka tegayaa. Kana wuxuu la kulmayaa Kaangkaangna, wuxuu ku odhanaya niyo fikrad ayaan ku haya, ka war haddaan gaadhiga mid kaleba jiirsiino islamarkaana sida aan kula baxno, waayo waa dariiqo sharciya. Askarigana waa uu ku qancinaya, laakiin maxay kugu taala, ninkii ustaas ahaa ayaa u imanaya, waxaan odhanayaa sow miimerigaa yar maaha waxaad ilaa maanta u socotay, qaado waa kaasi daawo. Kaana way naxayaan, islamarkaana waxay gelinayaan laabtoobka, mise waxayba arkayeen inuu u socday qaar ardayda ka mid ah, sidoo kalena waxoogaa sharciga uu soo berayay. Haddana askarigu waa imtixaan, mid kale ayaa iska laalaadinaya, waxaan odhanaya kolley adigunbaa ka dambeeyay, waayo ma waalantii baar dhan ayaabaad ka furatay meeshii wax loogu baranaya agteeda. Kadib askarigu Kang ayuu tegaya, waxaan ku odhanaya nin mid halkana ayaynu soo fashilinaynaa, marka beritoole qorshe ayaan kuu haya, aniga ayaana idi raacaysa haya ayuu odhanaya. Isla markaana waxay tegayaan hodheelkii, waxaanu odhanaya codka ayaan kor u maqashinaya, bal wuxuu sameeya hanu eegna. Kor ayuu u qalinaya, waxaanu odhanaya waryaa Kang, waxaad iga warataa barnaamijka aad samaysay intee dhammaan halkaa kala socon jirnay ragga khamaarka ciyaara, bal iga waran barnaamijkii. Iyaguna waxay islahaayeen habeenkii ayay imanayaan, islamarkaana barnaamijka waa ay ka saarayaan laabtoobkiisa. Isaguna markaa laabtoobkiisa ayuu farsameynaya, saacad ayuuna ku xidhaya, haddii cid u soo dhawaatana waa uu qaylinaya, albaabkana sidoo kale waa uu ku xidhaya, saacadiisa ayuu waxaba kala soconaya, haddii loo dhawaadana halkaas ayaa uu ka arkaya. Maalinkii xigtayna tababar ayaa jira, islamarkaana waxa uu rabaa inuu ku guuleysto, waayo qofka ku guuleysto wiig fasax ayaa la siinaya, isaguna markaa wiiggaas ayaa uu rabaa inuu maxkamadda u raaca Yuun oo hooyadeed la maxkamadaynayo. Markaa tababarkii ayay qaadanayaan, maalinkii ku xigtayna tartanka ayaa toos u bilaabaya. Ninkana waxaynu ogaanayna inuuba jecel yahay Yuun, waxaanu ku odhanayaa Kaanka haddaan kaa guulaystay Yuun ayaan jacaylkaygu sheekinay, waa iska ciyaaraysa ayuu ku odhanayaa, bal waxay tus. Mise sidaadu tartanka u bilaabma saacaddii ayaa qaylinaysa, wuxuu ogaanayaa in albaabkii loo dhawaaday, nafta ayaa qabanaysa, xiil ayaa qabanaya, waxaanu odhanaya talow maxaad samaysa, waa uu dawaqaya. Isla markiiba dhankii jarjarada ayaa u cararaya, dadkii oo dhanna waa ay yaaban yihiin, askarigiina shaxda ayuu fahansanyay, markiiba waa uu ka daba cararaya, mise cidda albaabka taabatayba waa askariga saaxiibkii oo dhakhtarkii kasoo baxay. Inuu raba inuu dib shaqada ugu soo laabto, islamarkaana Kang waa uu xanaaqaya, waxaan odhanaya ni anigu runtii waan ka shakisanay, waayo sideebuu fasax la'aan albaabka u taaban karaya. Waxoogaana marka waa yara higaadinaya, waxaanu ku odhanaya raggiina ma qaban, tartankiina waa uu idhaafay, waxaasoo dhan adiga u sababa. Waqtigaana Yuun waa ay ka xanaaqsantay, waxaana u malaynaysaa inuu isagu ogaan tartanka uga baxay, laakiin maxay kugu taalaa, waxaaba taas ka daran kii ayaa u imanaya, islamarkaana jacaylkiisa ayuu u sheeganaya. Kaangna markaa dusha ayaa uu kala socdaa, laakiin nasiib wanaag waa ay diidaysaa oo kama yeelayso. Warka cadna waa uu sheegaysaa. Kadib askarigii waxa uu tegaya ninkii meesha madaxda ka ahaa, waxaanu ka dalbanaya dhammaan ardayda inuu fasax siiyo, waanu ka ogolaanaya dhammaan ardaydiina aad ayay u farxayaan. Ninkii Kaanka ahaana waaba fursadiisa, iyadii ayuu tegaya, waxaanu ku odhanaya maxkamadda ma kuu raacaa, laakiin iyadu waa ku xanaaqaysa, laad ayuu dhiibisa, waxaanu ku odhanaysaa ha isku dayin mar dambe inaad iga daba timaado, haddii kale waa ay kuu dhammaatay, maxkamaddii ayay tegaysaa. Laakiin waxa uu ku adkaysanaya inuu raaco, waanu raacaya. Isagoo keliya maaha, macal nafarkii kale ayaa imanaya, waxaanu rabaa inuu garab istaago. Iyaduna markaa jaanis ay heshay labada dhanba garab istaag ayaa ay ka helaysaa, islamarkaana waxa uu ogaanaya kan kooxdii khamaarku ayba ka dambeeyaan dhibta loo geysanaya Yuun, islamarkaana Yuun ayaa ugu soo baxaya, waxaanu ku odhanaya kuwaa waxaan ballan kugu qaadaya inaan cagahaaga hoostooda keena, ha ka warwari. Dhanka kale askariga yaraa miskiinka laaluush qaata ayaa laga dhigaya, islamarkaana cadeymo badan ayaa loo keenaya, waxaana la odhanaya laaluushka ayaad qaadataa imtixaanadan ayaa ardayda u qishi jira. Xaaladuna markaa way adkaatay. Kang iyo koox ardayda ka mid ahna waxay go'aansanayeen inay koox u gaara samaystaan, islamarkaana ay caawiyaan askariga oo xaaladan ka saaraan. Isla markiiba waxay baadhayaan kamaradihii, mise waxayba ogaanayaan cidda waxaan ka dambaysaaba inay yihiin askariga saaxiibkii.
Subaxiina askariga saaxiibkii ayaa lasoo qabanaya. Askarigiina markaa waa uu higaadinaya, isaguna wuxuu ku oranaya inaad keliya arrintan lacag darteed ayaanu sameeyey, waayo lacag ayaan u baahnaa inaan ururiyo. Waxoogaana waa uu ka murugoonaya. Dhanka kale Yun waxay u tegaysaa Kang, waxaana ka dalbanaysaa inay ka caawiso arrinta hooyadeed, laakiin waxa uu ku odhanaya marnaba ha isku soo gelin, waayo waxa macquula inaad halis ku gashay ama lagu dilo, anna waa kaa fikiraya kuu baqaya. Iyaduna waxaa ku odhanaysaa waa ku jecelahay. Ninkii weyntiisii looba ayaa uu ku odhanaya diyaar wey, diyaar, waynu soo qabanaynaa arrintana, waynu xalinaynaa, saaca laga bilaabana garabkayga ayaa tahay. Isla waqtigaana askarigii waxa uu tegayaa hudheelkii yaraa ee u dhowaa iskuulka, mise wuxuuba ogaanaya in koronto badan ama leydh badan lagu soo qoray. Meeshana inta badan cidima joogta, mise wuxuuba ogaanaya kuwa khamaarka ka shaqaysta inay habeenkii halkan isugu yimaadaan. Isla markiiba kooxdiisii ayaa u yeedhaya, waxaana markaa kooxda kusoo biiraya maamulihii meesha legdanka iyo weliba macalimadii. Kadib markaa waa ay wada fadhiisanayaan, waxoogaa waa ay wada hadlayeen, laakiin waxay ogaanayaan ardayda mid ka mid inuu khiyaamay, islamarkaana uu warkooda u gudbiyey kuwii kooxda ahaa. Markiiba Kang websitekeedii ayaa uu gelaya, mise wuxuuba ogaanaya in websiteki la xidhay. Islamarkaaba waa uu ka gaadhaya, waanu jabsanaya, waxaanu ogaanayaa halkay joogaan. Aad ay u farxayeen dhammaan askartii, gabadhidooduna waa israacayaan. Waxaanay markaa qabanayaan ninkii hudheelka iska lahaa, laakiin waxay ogaanayaan keligii inaanu hudheelka lahayn oo uu mid kale la leeyahay, islamarkaana uu baxsaday. Markaa waxay bilaabayaan inay ninkan waraystaan, laakiin waxa uu go'aansanaya inuu ninkan moobilkiisa soo helo si uu u ogaado ciddii ugu dambeysay oo uu la hadlay. Moobilkii ayuuna meeshii kasoo raadinaya, ugu dambeynna waa uu helaya, laakiin marka uu nambarada baadho wuxuu arkaya inay xidhan yihiin, mise nambar furan ayaa uu arkaya. Nambarkii ayuu wacaya, wuxuu ogaanaya arday ka mida ardayda kuliyadda dhigataba inuu yahay. Markaa shaki ayuuba ka qaadaya waxaa kuliyadda dhigta, xataa kuwii caawinaya, hadday maamulo noqoto iyo hadday mid kale noqoto, waxaba shaki ayaa uu ka qaadaya. Maalinkii xigtay isagoo gaadhigiisa wata, mid ayaaba rababa inuu gaadhiga jiirsiiyo, islamarkaana uu dilo. Markiiba gaadhiga ayaa jiiraya, dhakhtarka ayaana loola cararaya, xaaladiisuna xaalad halis ayay ku sugantay. In ugu dambeyn dhakhtaradu waxay isku dayayaan inay badbaadiyaan, waana ku guuleysanayaan, laakiin maxay kugu taallaa, kii gaadhiga jiirsiiyaya haddana habeenkuu imanaya, waxaanu rabaa inuu dhammaystiro, islamarkaana sun ayaa uu rabaa inuu ku mudo, laakiin markaba waxaa kasoo gaadhaysa Yuun, isagiina waa tuuraysaa. Isaguna marka uu arko meesha waa uu ka baxsanaya, islamarkaaba waxay taabanaysaa badhankii badbaadada, waanay kasoo baxaysaa si ay u eryatay, laakiin mar qura ayay waayeysaa meel uu marayba. Kadib markaa ninkii waxa uu kusoo laabanaya meeshii uu fadhigoodu ahaa, laakiin wuxuuba arkaya in faylal halisa kombyutarkiisa lagu soo dejiyey, islamarkaana la jabsaday. Sidoo kalena waa uu naxaya, waxaana ogaanaya dhammaan albaabada in la xidhay, meeshana lagu xidhay. Haakarkuna cid kale ma aha, waa Kang. Islamarkaana waxauu raadinaya meel uu ka baxsada. Ugu dambeyn meel yaroo jilicsan ayaa uu jebinaya, halkaas ayuuna ka baxaya. Maxay kugu taalla, marka uu isku dayo inuu baxsado, atoorihii ayaa markiiba qabanaya, waanu iska laalaadinaya. Isaguna wuxuu ku dhahay fursad ayaan ku siinaya, waxaan kuu hayaa kaadh ay wax walba macluumaad ku jiraan, islamarkaana dhammaan ardayda khiyaamada wadaad ka helayso, laakiin aniga iska kaysii daa, kaadhkana qaado. Kadib markaa waa uu iska sii daynaya. Isla marka subaxii la gaadho waxa uu imanaysa Yun, waxaana ku odhanaysa iminka xaaladaadu halis ayaa ay ku jirtaa ee arrimahan isaga bax, laakiin isagu wuu ku adkaysanaya, waanu diidaya. Habeenkiina waxa uu tegaya halkii uu ninkii u sheegayay. Isla markuu tagana kaadhkii ayuu soo odhanaya isticmaal, laakiin xabad ayaaba madaxa lagaga qabanaya. Ninkii ayaa kaga qabanaya, waxaanu rabaa inuu dilo, laakiin markaba waxaa kasoo gaadhaysa Yuun, laydh ayayna ku dhajinaysaa ama koronto. Inta ugu badanna waa ay ka warhaysay. Kadib khasanadii ayuu furaya, mise wuxuuba arkayaa sawir. Waxaynu ogaanaynaa dadka sawirkan ku jira inay yihiin dad jamciye kheyriya samaystay, islamarkaana waxay caawin jireen kuwa askarta ah ee dhintay eheladooda. Lacagtay ku caawin jireenna lacag kale maaha, waa lacagta khamaarka kasoo baxda. Wuxuu ogaanaya inay macalimadiisii meesha ku jirta, islamarkaana aabihii uu ku jiro, aabihiina askari ayaa ah, waxaanu la dagaalamayay kooxda, isagoo la dagaalamaya ayuuna dhintay. Sidoo kalena waxa uu ogaaday inuu maamuluhu arrinkan ku jiray. Maamuluhuna markuu dareemay in la ogaado, markaba waxa uu furaya in hore loo xidhay, waxaanu odhanaya ninkan Kaag lagu magacaabo waa hacker, jeelka ayaanu dhigayaa. Laakiin ugu dambeyn askarigii wuxuu ku guuleysanaya inuu soo daayo, islamarkaana dhammaan dadkii waxaan ku shuqul lahaa ayaa uu ogaanaya, waxaana kamid madaxa askarta, sidoo kale waxaa kamid ah inankiisa, iyo sidoo kaleba waxaa kamid ah gabadhii macalimada ka ahayd meesha legdanka ninkeeda. Iyaga ayaana furay websaydadan khamaarka lagu ciyaaray si lacagta uga soo baxda ay meeshooda ugu sii habaystaan. Laakiin maxay kugu taalla, kuwo badan ayaa ka daba furay, dilal badanna waa la geystay, arrintuna waa isbedeshay. Askarigana markaa waxa uu ahaa ninka keliya og, laakiin lacag laaluusha ayaa uu ka qaadan jiray si uu u qariyo. Ugu dambeyna isaga ayaa markaa sheegaya, dhammaantoodna arrinkooda saas ayaa uu ku fashilmaya, waana la ogaanaya. Kadib markaa Kaag shaqada waa uu isaga tegaya, islamarkaana 1000 website wax ka badan ayaa uu xidhaya. Waxaanu go'aansanaya inuu askarta isku dhiibo. Ugu dambeyna waa uu tegaya, waxaan ku odhanaya aniga websaytada lacagta ka xadi jiro kala bixi jiray, laakiin lama xidhayo. Waxaa lagu odhanaya inaadeer waxaad noo samaysaa website ama applicationa naga caawinaya inaan dhammaan dadka khamaarka ka shaqeeya aanu qabqabano. Isaguna marka waa uu ogolaanaya. 2 sano marka ay kasoo wareegtana shaqadii ayaa uu dib usoo codsanaya, waana la aqbalay. Laakiin nasiib wanaagiisa waxa uu soo codsaday iyadoo in yar uga harsantay inay qalinjibisay inantii iyo lagu magacaabayay.
Markaana waxa uu soo bandhiganaya guur, islamarkaana hooyadeed waa ay joogtay, aad ayayna ugu farxayeen waana isguursanayaan. Khiyaaraya filimkeenu halkaas ayaa uu ku egyahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylowana like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey.